Bahridahar, garoonkii keliya ee u badqabay maamulka Dr. Yilqaa, ayaa la warinayaa inay hantiyeen kooxda Fano, sida warar soo baxay ay sheegayaan. Waa garoonkii afraad oo ka mid ah garoomada gobolkaasi oo ay gacanta ku dhigeen kooxda Fano. Caasimadii waa Bahridahare, laba daraf ayay ka kala joogaan labada dhinac. Dowladda mas-uuliyiintooda iyo milatarigooda waxay difaaca kaga jiraan xerada ciidanka ilaa madaxtooyada, halka Faanana ay darafka xiga buuraha iyo xaafadaha lixaad iyo 14aad ay gacanta ku hayaan. Gondor isku dayo ay dowladdu ku hantiyi rabtay ayaa fashilmay oo dib ayaa looga caabiyey magaalada Gondor iyagoo jooga duleedkeeda. Ismaamulada dalkaasi sida caadada u ahayd waxay bilaabeen taageeradoodii afeed, waxaana xigi doona taageerada dhaqaale iyo taageerada ciidan oo ay ku kabi doonaan ciidamada milatariga Itoobiya ee howlgalka ka bilaabay gobolkaasi Amxaarada. Howlgalka oo guud ahaan gobolkaasi ku fiday ayay dowladdu u muuqataa mid 90% lumisay gacan ku haynta gobolkaasi Amxaarada, walow qorshe milatari iyo qidado loo degay Amxaaradu tahay sida ay ku doodayaan xukuumadda Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay caqabadaha ku horgudban milatariga ee ay horay ugu dhaqaaqi la'yihiin? Dagaalkii tuulooyinka iyo buuraha la isku helayay wuu ka duwan yahay dagaalkani, oo Amxaaradu waxay gadaal ka mareen shacabkii, kuwaasoo magaalo kastoo ay gudaha u galaanba ka dhex dagaalamaya shacabka. Sidoo kale shacabkii ayay heleen taageeradooda oo meel kastoo gudaha magaalooyinka waaweyn ciidamadu uma adeegsan karaan hub culus, iyagoo muujinaya waxoogaa lex jeclo kana dhowrsanaya burburka kaabayaasha dhaqaale ayay iska ilaalinayaan sida muuqata. Ciidamadii TPLF ee xididadii naxariista laga siibay weli laguma soo fasixin gobolkaasi Amxaarada, oo haddii ay soo dhaqaaqaan waxba maysan xeeriyeen, iyagoon wax naxariis iyo turaalo samayn ayay taangiyada isku si ugu dulmari lahaayeen shacabka iyo kooxda Faanaba. Dowladdu waxa ay weli wadaa sida muuqata turaalo badan iyo in ay ka dhowrsato burburinta magaalooyinka si shaqo guri aysan ugu noqon, oo waxay laabta ku haysaa aafadii gobolka Tigray iyo dhaqaalihii ka galay dib u dhiska gobolkaasi. Qorshe ay hal dhinac isugu didinayso kooxda Faano ayay sa wadaan, oo buuraha waaweyn ee ku habboon dirirta ayay u muuqdaan kuwo ku dhaqaaqay dabamaryana ku sameynaya kooxda. Sida daraasaad hordhaca lagu sheegay, kooxda Faano awooddooda ma gaarsiisana TPLF oo ma haystaan hub ku filan iyo saad ay ku muddo diriraan haddii ay xitaa kaydadkii raashinka la baxaan. Siyaasiyiinta jooga federaalka ee u nasab sheegta gobolka Amxaarada waxa ay si joogto ah shacabka ugu baaqayaan inaysan taageerin kooxda Faano, waxaana socda qorshe dhexdooda lagu kala dhantaalayo oo gobollada isdiidanaa sida Gondor iyo Bahridahar, Wallo iyo Goojaam la isaga horkeenayo, ugu yaraanna uu khilaaf dhexdooda u yimaado, dagaalkuna fashil ku dhammaado, maadaama ay hadda u muuqdaan kuwa midaysan hal mabda'na ka duulaya. Jamhad dhan oo dowlad la dagaalamaysa ayaa hadda bilowday qaab dhismeedkii ciidankeeda iyo maamul u samaynta ciidankooda, taasoo ku tusaysa inuusan jirin hadaf fog oo ay ka duulaan kooxda Faano iyo u diyaargarowga dagaal muddo qaata oo ka dhan ah ciidamada dowladda. Ka sokow dagaalka, waxaa bilowday curyaamin dhaqaale, xayiraad socod iyo hakinta wax kastoo ku tacalluqa gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana Faano, taasoo kooxda Faano inta aysan isballaarin loogaga hortegayo. Dagaalku weli waa u socdaa.